Hay-adda samafalka iyo mucaawanaadka Islaamka ee Kalkaal ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay 100 qoys oo ka mida danyarta ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani deeqdani lagu wareejinayay masaakiinta ayaa ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Hargeysa, waxaana deeqdani lagu soo wareejiyey islamarkaana deeqdani bixinayey Sheekh Maxamed Axmed Kaahin iyo Doctor Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiintii lagu soo hagaajiyey deeqdani, islamarkaana ku hadlayay afka hay-adda Kalkaal. Haddaba ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay Sheekh Maxamed Axmed Kaahin oo ka mid ah mas-uuliyiintii lagu soo hagaajiyey deeqdan hay-adda Kalkaal ayaa ka warbixiyey samafalka joogtada ah ee bil kastoo Rabadaana ay soo gaadhsiiso Doctoresa Khadra Cabdilaahi Kaahin deeqdan raashinka isugu jira ee lagu afurinayo dadka danyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheekhu u duceeyey Doctor Khadra Cabdilaahi Kaahin sida muxsinnimada leh ee ay sannad kaste dadkan masaakiinta u quudiso, iyadoo deeqdani u bixinaysa Ilaahay dartii.
1-dii Ramadaan waxaynu markii saddexaad ama sanadkii saddexaad isugu nimi barnaamijkan khayriga ah ee khayrka badan, jimciyadda Kalkaal doctorita ay madax ka tahay Doctor Khadraa Cabdilaahi Kaahin. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo aqbalo. Waxa weeyaan walaalayaal, dadka muslimiinta ahi waa inay istakaafulaan oo qofba qofka uu ka sii jilicsan yahay uu wax tara. Iyagu waa kuwaa gartay qoladaasi aan Maraykanka joogta iyo jimciyadda Kalkaal inay soo caawiyaan walaalahood. Waxaan idinkula dardaarmaynaa marka koowaad naftayda iyo idinkaba Alla ka cabsi. Ramadaantan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligeeda haynoo aqbalo, haynana inaga dhigo kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf kala kulma.
Qaar ka mida dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay deeqdan ay saaka bixiyeen hay-adda Kalkaal ayaa iyaguna kelmado qiimo leh u soo jeediyey muxsiniinta ku bahoobay hay-adda Kalkaal iyo qof kastoo ka soo qayb qaatay deeqbixintan raashinka ah, waxaanay ugu duceeyeen in meesha ay ka soo saareen Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka horeysa Ilaahay weyne waaxidkaa ee halkaa bishaa Rabadaan inagu soo gaadhsiiya caafimaad qabka. Marka xigta, hay-adeennaa fiicane Kalkaal, Qadra Kaahin, Ilaahay inuu dembigeediiyo kii waalidkeedba dhaafo, Ilaahay inuu barakeeyo halkii ay ka soo saareen wax cawalna khayr qaba Ilaahay inuu geliyo, miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, innagana Ilaahay inoo shafeeyo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa jamciyaddan Kalkaal iyo guddoomiyaheedan Doctor Khadra Kaahin. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa in halka ay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay u geliyo. Waxay maanta halkan ku bixiyeen oo inagu siiyeen raashin saddex nooc iskugu jira, bariis iyo sonkor iyo daqiiq oo saddex shuba, caanihii iyo saliiddii iyo timirtii. Waa afur wanaagsan oo bisha Rabadaan qoysku uu ku gaari karayo. Ilaahay waxaan uga baryaa in maaragtay miisaanka xasanaadkooda Ilaahay uu ugu daro. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maaragtay in durdur iyo nimco Ilaahay siiyo.
Haddaba hay-adda Kalkaal ayaa ah hay-ad samafala oo ay ku bahoobeen muxsiniin mushaharkooda iyo dhaqaalahooga ku bixisada dar Ilaahay, kuwaasoo sannad walba dadka danyarta ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ka soo xula islamarkaana quudiya raashinkii ay quudan lahaayeen bisha barakeysan ee Rabadaan. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.